When United Nations forces entered to liberate the Republic of Korea's capital from the Red Chinese, civilians emerged.
Xuduudbeeneedkan ay wadaagaan labada dale, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, ayaa noqotay ta ugu khatarta iyo halista badan dunida. Waa goob dagaal iyo halisu joog ah tan iyo sannadkii 1953-kii oo ahayd markii dagaalkii labaad ee Kuuriyada joogsaday, kaasi oo socday muddo 3 sana ah. Dagaalkaasi oo dad tiro badani ay ku hoobteen intii u dhexaysay sannadihii 1950-kii ilaa 1953-kii. Xuduudkan oo dherarkiisu dhan yahay 270 kilomitir waxaa lagu xidhay silig danabaysan, iyadoo dhulkana lagu aasay miinooyin. Waxaa kaloo iyadana intaasi dheer in derbigiisu uu yahay midka ugu dheer, islamarkaana godad dhaadheer hoostiisa laga qoday. Madaafiicda goobta ayaa iyana halkaasi diyaar ku ah, oo sanqadh kasta iyo shaki kasta oo yimaada waxay halis u tahay in la rido. Kuuriya waxay ahayd dal keliya uu gumaysan jiray Jabaan tan iyo sannadkii 1910-kii, laakiin markii dagaalkii labaad ee adduunka lagu jebiyey Jabaan, waxaa Kuuriya qaybsaday dalalka Maraykanka iyo Ruushka, kaasi oo u qaybiyey waqooyi iyo koonfur. Markii ay xorriyaddooda qaateen sannadkii 1949-kii, layskuma soo celin labadii Kuuriya, iyana iskoodu may midoobin, taasi oo ka dhigtay ilaa maanta inay kala ahaadaan laba dal oo loo kala aqoonsan yahay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Labadan Kuuriya ayaa ah dad isir ahaan hal dal ahaan jiray, balse gumaystayaashii shisheeye adduunyada qaybiyey ay u qaybiyeen laba dal. Waxaanu intaasi, daawadayaal, kusoo koobaynaa warbixintii koobnayd aanu idinka diyaarinay xuduudda ugu halista badan adduunyada ee Kuuriya. Halkaad kala socoteen warbixintana waa Jestawi Jinaal.